Jooji, saaxiib. Waxaad joojisaa lixdan shay aan videogan kugu soo gudbin doono. Lixdan shay oo aad maalin kasta gashatidi waxay kaa dhigayaan qof labiskiisa uu naaqus yahay. Markasteeto aad joojisid oo aad ku bedeshid waxa mudan inaad ku bedeshidna, labiskaaga waxuu noqonayaa mid meeshaa rabta jooga. Marka midka koowaad ee inaad joojisidaa rabo waxaa waaye sandals inaad xiratid. Sandalska waxaa waaye maantay in aad keliya markaad badda aaday, sidoo kaleeto markaad kubadda aaday, sidoo kale waa xiran kartaa, laakiin waa labisatay, sandals aa gashan tahay, labiskaaga bay naaqus u keenaysaa. Maanta tusaale, shaatigaana gashanahay, jaakadaana gashanahay, kadib baa sandals u qaatay, surwaal fiican anoo gashay, dharkaasi ka waran miskeenaya miskeenaya? Laakiin haddaa kaba boot ku gashto ka hor ama kaba sneakers ku gashto, dharkaas wuu kaamilan yahay markaasi. Marka mar walbeeto aad labisanaysid oo aad magaalada socotid, meel lagaa casumo, inaa xiratid maahan sandals. Wax ka habboon ayaa jira. Haddii aad isleedahay sandals waxaan u xirinayaa summer la jooga, kuleel baa jira, haddii kaba boot aa xirto kuleel baa imaanaya, waxaa ku bedeli kartaa sneakers. Sneakerska kulayl maahan, hawaa ka helaysaa. Ayaga sida dhar camal waaye, dharka camal waaye, aad uma adka. Marka sneakers ku bedel xilliga summerka. Xilliga kaleeto winterka, meel qabow badan haddaa joogtidna, boot aa xiran kartaa. Marka never wear sandals adigoo magaalada u socdo ama meel lagaa casuumay. Keliya waxaa u isticmaashaa markaa badda aadaysidii oo dabaal u socota ama swimming poolka aadaysidii iyo marka aad kubad u socotid, ciyaar u socoto, waa xiran kartaa, laakiin mar kale maya. Midda labaad oo inaa xiranin ay tahay waxaa waayey small watch, saacadaha yaryar inaa xiranin. Saacadaha yaryar waa garanaysaa maanta dadka xirto. Waxaa badanaa xirta saacadaha yaryariiska dumarka. Mar walba waa inaad ka fogaataa inaa xiratid saacad yar. Waa inaa xiranin haddana saacad weyn. Saacadaha weyn waa garanaysaa, waxaa xirta badanaa reer Muqdisho, ciyaalka Xamar, dadka ka imaanayo markay baadiye ka yimaadaan, ciyaal gobolka markay Muqdisho yimaadaan, saacad weyn iska xiranayaan oo aragtay. Marka baado ayaa waa keenaysa haddii aad saacad weyn aa xiratid. Saacadan la dhahayo, I think G Shock miya, Muqdisho way taalaa, dad badan oo xiran waa arkay, badanaan waa aragtay. Waxaa xirto baadooyaasha markii baadiye laga keeno soo galaya xaafadda. Marka mar walba taa xiran saacad yar, saacad weyn aa xiranay. Waxaa xirta saacad yar oo normal ah oo kula eg, aanan aad u weyneyn, aanan aad u yareen. Bro, mar walba taa waxaa ka fikirtaa saacad ugu soo bixayso oo normal ah. No big one, no small one, no small. Midda saddexaadna waxaa waaye fanaanadii wax ku qoran yihiin inaa xiratid. Maantay markii aad fanaanad ay ku qoran tahay shirkadda soo saarta magaceeda xiran tahay, Nike ay ku qoran tahay, shirkad kale magaceeda uu ku qoran yahay oo weyn, wax yar waa la gartaa, laakiin waa weyn oo xabadka ugu qoran yihiin, gadaal ugu qoran yihiin, waxaa samaynaysaa xayeysiin aanan lagu dirsanin. Waxaa samaynaysaa advertisement aanan waxba lagaa siinaynin. Mana ahan wax labiskaaga kugu soo baxay. Waa inaadan xiranin marnaba. Haddana hadda kor waxaa xasuustaa mara Muqdisho joogay in ay fanaanada waxaa soo baxay ku qornaa jirtay "Hooyo macaan" iyo "Walaashay macaan" iyo mar kaleeto. Haddana mar dhaweed ahayd markaas waxaa soo baxay fanaanado qabiil. I think sanadkii lasoo dhaafay markii tartanka maamul goboleedyada u dhacay, fanaanado qabiil ugu qoran yahay baa soo baxay. Marka waxaas inaa xeratid maaha. Magaalo fanaanad qabiil uu ku xiran yahay, maxaa qabiil isugu keenaysaa? Soomaali weyn waa inay ku deeqdaa oo keliya, inuusan hal qabiil isku ekaysid maa. Soomaali baa tahay, qofkan kale waa Soomaali. Waxa isdheertiin mala, waxaan magac iyo in la isgartaa loo sameey maahane, hal taya ah oo ay isdheertiin ma lahan, tayo shakhsiyeed maahane. Marka fanaanadahan ama shaatiyaashan ama surwaaladan qoraalada waaweyn ay ku xiran yihiin waa inaad ka tagtaa, saaxiib, oo aad noqotaa qof ka weynaada waxaas. Midka afraadna waxaa waaye xirashada shortiska, surwaaladan gaagaabka, half J u taqaanisaa filay. Surwaaladaas half J-ga inaadan xiranin. Haddii aa xiranaysid oo aad jeceshahayna, waa inaadan labadaani xiranin. Midka koowaade waxaa waayey swimming shorts, shortiyaashan lagu qubaysto oo loo aado markii badda aadaysid ama swimming pool u socoto ama webi haddaa u socotid la gashto, waa inaadan ku labisanin. Badanaa ma gashanayaan maanta dhalinyarta Soomaaliyeed shorti swimming shortiskaas. Waxaa ugu jira fanaanadahan buumooyinka caadiga aho kubadda lagu ciyaaro, jeersiyaasha la imaado bay xiran yihiin, laakiin ma ahan kuwa loogu talagalay inaad ku qubaysatid. Kuwa loogu talagalay ayaa jiro, kuwa ma yaalan Muqdisho, waan aragteen. Kuwaasi inaad ku labisatid is not good. Kuwa kaleeto ayagan inaad ku labisaninay taa waxaa waaye cargo shortiskan. Jeebab waaweyn bay leeyihiin, haddana marqaar aad bay u dheer yihiin. You don't need it, bro. Uma baahnid ayagana. Keliya waxaa u baahan tahay haddii aad jeceshahay inaad ku labisatid shortiga, chino shortiska waa kuwa labiskaaga high class ka dhigaya haddii aad jeceshahay inaad ku labisatid. Haddii aadan jeclayn, you don't need it, bro. Dharka kaleetaa kaa badan. Midkeena shanaadna waxaa waaye tight jeans, surwaaladan kugu dhegan oo jeenisyada kugu dhegan. Waa garanaysaa, mar kasteeto aad xiratid surwaal jeans ah ama normal surwaal kasteetay kugu dhegani oo aad xiratid, ciriiriga aad dareemaysid sax, sababtoo ah waxaad intaa xirantaa ku raaxa dareemaysid ma waa wax uncomfortable ah. Marka muu baahnid ayagan inaa xiratid. Haddana qofka dalka ka baxaya, bannaanka dalka tagay, wax badanaa gashto surwaaladaas tightka oo isla wada garanayna soma dumarkaa gashto.
Waana garanaysaa, ayaga waxbay banaanka keenayaan. Dumarka ma qarin karaan meeshay ku fiican yihiin ayaga, laakiin adiga ma ahan inaa xiratid. Maxaa banaanka keenaysaa? Waxaas waa inaad qarsataa. Haddaa banaanka keenaysidna, gabartaada waa inaa gooni u tustaa oo keliya, laakiin ma aha inaa maanta dadkii la hor imaatid oo surwaal jeans kugu dhegan aa banaanka la yimaad. Haddaa chicken leg lahayd, surwaal tight gashan, tight gashan, dadkaa tusinaa. No bro, ma baahnid waxaas. Marka surwaaladan tight jeanska ciriiri waa ka fogow, dumarkaana caan ku ah oo xirta. Adiga ha kaa badnaadaan surwaaladan fit jeanska ah ama baggy jeanska. Midka lixaad ee ugu dambeeyana waxaa waayey inaad ku labisatid sporty sunglasses. Waa taqaaniin saafila sport sunglasseska, dad xeerto way jiraan oo iska soo gadanaya, oo waxaana loogu talagalay waxaa waaye kuwaasi shaqada marka mooto wadaysid oo kaleeto inaad qaadatid, hadda baaskiil wadaysid oo kaleeto inaad gashatid, haddaad xay aheeda maanta shaqaada qabanaysid oo qorax badan ay jirto kale inaad qaadatid baa loogu talagalay oo qoraxdaas taagan tahay. Laakiin inaad ku labisatid maaha. Waxaa ku labisan kartaa xilliga qoraxda ay jirto inaad okiyaalo gashatid, indhaha caafimaadkooda ay u fiican tahay, laakiin maahan inaad ku labisatid oo aad markaas isticmaashid sport sunglasses. Waa inaad isticmaashaa normal sunglasseska loogu talagalay adigoo labisan inaad gashatid, qoraxdana kaa protect gareynayo. Marka saaxiibayaal, maanta waxaa rabay inaan lixdaas shay oo inaad joojisid xirashadooda mudan aad joojisid. Marka videogan waxaa uga hadlay afar life mistakes. Inaad videogaas daawatiin ayadan kula talina. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa idinka tagaya. Dalkoona badaha insha Allah.